Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhowaada Madasha Furan mar kale. Muuqaalkan waxaanu ku eegeynaa waraysi aan la yeelanayno Xildhibaan Shariif Xaaji oo ay u dhammaatay sanadkii koowaad, sanad guuradii xildhibaannimada, musharaxii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Alberta ka noqda xildhibaan sanadkiisii koowaad. Shariif, kusoo dhowow Madasha Furan.
Waa dhawaay Jaamacaad, baad u mahadsantahay.
Dad badan waxay isweydiinayaan xildhibaan, dabcan waxaana daawan doona dad waddanka gudihiisii jira oo Soomaaliya ku nool, Kanada qaybaheeda kale iyo gobolka Albertaba. Marka sanad guuradii ayaanu hadda ka hadlaynaa. Dib yar aan ku yara celiyo, goormay kugu dhalatay horta inaad siyaasadda Canada, gaar ahaan Alberta, aad yara fiiriso oo aad xildhibaan u noqoto?
Waa mahadsantahay, Jaamac. Sanadihii ugu dambeeyey ee anigu waddanka waxaan joogaa 13 sannadood aan u malaynaya inuu yahay intaan gobolkan aan deganahay. 3dii sano oo ugu dambeysay ilaa iyo 4tii sano oo ugu dambeysay ayaa ma waxaan is iri, miyaana la gaarin xilligii aad u ordi lahayd inaad xafiis umadeed aad qabatid? Taasna waxay ka dambeysay 13kii sano oon joogayba dadka Soomaalidu waxay lahaayeen dad murashaxiin ah oo u tartamaya mid ka mid ah kuraasta gobolka ama deegaanka ama tan dowladda dhexe. Casharo duruus badan waan ka qayb qaadanaynay, maadaama qof Soomaaliyeed oo degan magaalada aan ahayna waa door baan ku lahaa, ha noqoto inaan si waqtigayga aan geliyo ama aan geliyo, maxaa la yidhahdaa, xoolo aan geliyo ama maxaa la yidhahdaa, talo iyo fikirba aan ku biiriyo. Marka intaaba waxbaa ii soo kordhay oon ka baranaya.
Waa garta.
Marka 3dii sano ugu dambeysay shaqooyinkaygana waa isu bedelayeen intii muddooyinkaas ahaa. Marka 3dii sano ugu dambeysay waxaan ku lug lahaa in aan horkaco urur ama hay'ad ku shaqale dadka madowga ah iyo ololeynteeda, hadday noqon lahayd xuquuq dhaqan dhaqaale si ay deegaanka uga helaan iyo dalka uga helaan. Taa marka waxay ii fududaysay in aan more, yani aan in badan aan arko doorka laga qaadan karo iyo wax laga qaban karo arrimaha siyaasadda gobolka.
Waaya, aan u soo noqono marka ololaad gashay, waad ku guulaysatay, xildhibaan baad noqotay. Wax nooga taabo waxyaabihii kuugu horreeyey oo inta aadan soo gelin siyaasadda gobolka Alberta aadan filayn balse aad la kulantay.
Horta maanta waa June 6, berito waxay noqonaysaa bisha June 7deeda, waa maalintii aan naloo dhaariyey xilka. Waxyaabaha runtii aan islahaa oo aan waxbaad ka fahamsan tahay waxay ahayd, horta ma sahlana in la raadiyo. Waxay kaa dhigaysaa qof u nugul wax walbaba. Waxaa isbedelaya personalitygaadii, qofka wuxuu noqonayaa qofku qof on spot ah mar walbaba. Waxaa isbedelaya inaad waxay isleeyihiin dadka awood badan buu leeyahay qofku markuu xilka qabto, laakiin runtii awood badan uu lahaa ayaa ka tegaysa oo waxaa soo kordhaya culays iyo mas-uuliyad iyo waa qofkii dareensan, iyo waxaa kaloo kugu soo kordhaya in aad noqotid qof u jilicsan qof walba, sababtoo ah waxaad matalaadda ka sokow waxaad tusaale u tahay dadka. Aniga gaar ahaan xil kalaa isaaran oo ah qof Muslin ah, qof, maxaa la yidhahdaa, madow ah, marka laga soo gudbo Soomaalinimada, intuba waxay la imaanayaan marka mas-uuliyad ay ka mid tahay haddii aad wax wanaagsan samaysidna waxay u hoyanaysaa dadkaasi, haddii aad wax aan qaldaad uu kaa dhacana waxay u hoyanaysaa dadkaas. Marka waxyaabaha aanan filaynin waxaa ka mid ahaa culayska heerkuu la egyahay. Waad qiyaasi karta, laakiin ilaa aad ka qaadid ma dareemi kartid. Haddii lagu yidhaahdo 50 kiilo culeyskeeda maxay tahay, waa iska qiyaasi kartaa, laakiin markii qaad lagu yidhaahdo markaasaad fahmaysaa culayska 50 kiilo.
qaad lagu yidhaahdo
Marka waa mid koowaad, waa culayskaas mas-uuliyadeed. Midda labaad oo ah in aad Hawshaasi aad haysid, guriga naga dambeeya markaan fadhino doodo badan baa ka dhaca. Dadku markii aad dadka ay og yihiin dadka aad ka soo jeedid ama noloshaada iyo meesha ay ka timid, waxyaabo badan bay kugu tixgelinayaan in aad kaga aragti fiican tahay oo ay dhinacaada runtii ay soo xijinayaan inaad ugu tala ka bixisid. Taasna waa runtii aad iyo aad waa arrin muhiim ah. Waan islahaa, laakiin ma filaynin heerkay gaadhisan tahay. Tan saddexaad waa waxaad albaabka u furaysaa dad kale oo runtii ku weydiinaya. Dad badan baa i weydiiyey oo leh, haddaan damco inaan tartamo, maxaa laygaga baahan yahay? Maxaad igula talin lahayd? Waanan filaya runtii sanadaha soo socda, kuwa deegaanka ha noqoto, kuwa gobolka ha noqoto, ama kuwa gobolada xagga dowladda dhexeba ha noqoto, inaan aragno dad runtii Soomaaliyeed ama dad kale oo ila mid ah nolosheeda oo kala wadaaga inay u tartamaan.
Waayahay, taas waa waxyaabihii aad la kulantay markii aad shaqada bilowday. Ka horna waxyaabihii aad ka fikiraysay bay ka mid ahayd. Haddaan dhinac kale ka eegno, sida hadda carabkaad ku dhufatay, maanta waa 6da bisha Juun sanadka 2024. Berri ayaa sanad guuradii buuxsamaysaa maalintii lagu dhaariyey. Toddobaad ka horna waxay ahayd maalintii aad ku guulaysatay codka oo lagu doortay.
Doorashadu ay dhacday.
Qofka siyaasiga ee xil loo doorto waxa ugu horeeyo dadku isweydiiyaan waxaa weeye, muxuu qabtay? Maxaad qabatay, Shariif?
Laba siyaaboodba. Markaan tartanka gelayay oo aan dadka la hadlayay, wax badan bay weydiinayaan, maxaad qabanaysaa?
Si fiican.
Waa iska su'aal caadi oo iska imaanaysa inta badan, laakiin aniga waxaa halkudhegi ahaa, waxaan rabaa in dadka codkooda aan meesha geeyo. Taas ayaan runtii wax walba ka muhiimsan, sababtoo ah waxqabadka gobolka siyaasadihiisu waa inay wax ka bedelaan nolosha dadka. Ilaa ay taa dhacdana qofka ma dareemi karo waxqabadka. Marka laakiin waxaan isleeyahay aniga sanadkan legislatureka waxyaabaha la fiiriyaa jiro oo xisbiga mucaaradkan ka mid tahay oo xisbiga NDP da. Laba doorba baarlamaanka dhexdiisa waan ku leeyahay. Doorka koowaad waa as qof dad mumathil ah ama dadka matala oo runtii representative ah. Doorka labaad waa doorka aan xisbigayga xaggiisa ka qaato oo ah inaan la xisaabtamo dowladda. Waxyaabaan kala xisaabtamo aniga faylka aan mas'uulka ka ahayna waxaa waa immigrationka iyo waxaan la yidhaahdo accreditationka, in aqoonsiga dadka ay la yimaadaan dibadaha dalalka kale wax ku soo bartay iyo qaabkii integration ama ay uga mid noqon lahaayeen gobolka.
Si fiican.
Qodobadaas ayaa mid ii ah. Mid xilka labaadna waa waxaan ka mid tahay guddi hoosaadka la xisaabtanka dowladda, oo ah in waxaan public accountska la yidhaahdo, oo ah in aan wiigiiba wasaarad aan la fariisano annagoo wax ka weydiinayno waxqabadkeeda. Waa guud ahaan waxaan ku soo koobayaa markaan fiirisid, marka laga gudbo constituencyga maxaafadda aan matalo, waa arrinta aan aqalka dhexdiisa ka qabto. Inta aad baarlamaanka uu fadhigiisa socdo, marka matalaadda waxyaabaha lagu qiimeeya waxaa ka mid ah su'aalaha qofka uu weydiiyo, doodaha uu ka qayb galo iyo statementska ama maxaa la yidhaahdaa kelmad jeedinta uu mudanuhu leeyahay. Waxyaabaha la fiiriya ka mid tahay. 18, 87 mudane ayaa fadhiista. Marka waxyaabahan ku faani karo runtii waxaa ka mid ah, waxay qolyaha numberska fiiriya waxay ii sheegeen inaan ahaa mudanihii ugu statementga badnaa
Waa gartay.
intuu ka fadhiga fadhiyey inta. Marka waxay ahaayeen, waxaan kaga hadlayaa arrimo dadka saameyn ku leh.
Aad waan u imaanaynaa arrimahaas. Waxaanan filayaa dad badan oo reer Alberta ah ama dadka qaarkii baan dhaho inay arkeen fiidiyoyo ama adiga aad dadka la wadaagtay oo akawnadaada arrimaha bulshada aad ku qaybisay, ama dadku inay iyagaba kan legislatorka ka arkeen. Laakiin haddaan labada qaybood kala qaadno, waxaan ku hormaraynaa kan matalaadda iyo xaafadda lagaa soo doortay. Dabcan.